Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxaa lagu eedeeyay inay ka dambeyso hurinta iyo sidoo kale abaabul dagaal oo ka dhan ah Jubbooyinka, isla markaana abaabulkaas waxaa laga bilaabay gobolka Gedo, deegaano iyo degmooyin ka tirsan. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in saraakiishii loogu talagalay inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab loo weeciyey dhinaca iyo dagaalka ka dhanka ah maamulka Jubbaland oo nidaamkoodu dhisan yahay, sida la sheegay war ka soo baxay maamulka Jubbaland. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo waxaa laga bilaabay abaabul dagaal oo mar kale ka dhan ah maamulka Jubbaland, sida la sheegay ama sida lagu daabacay maamulka Jubbaland ay goordhow ku daabaceen bogga rasmiga ah ee maamulkaasi afkooda ku hadla. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku eedeeyeen in mar kale ay wado abaabul dagaal, islamarkaana la isku keeno haddana mar kale dagaal u dhexeeya wiilal Soomaaliyeed, sidii ka dhacday magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo sababay dagaaladii halkaasi ka dhacay khasaare isugu jiro dhimasho iyo sidoo kale dhaawac iyo barakac dad shacab ah. Dowladda ayaa looga digay in mar kale ay duulaan kusoo qaado maamulka Jubbaland, waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu sheegay in wax kasta oo dowladda iyo sidoo kale Jubbooyinka ama maamulka Jubbaland u dhexeeya looga baahan yahay in wadahadal lagu xaliyo intii lagu xalin lahaa gacan ka hadal. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo waxaa gaaray ciidamo fara badan oo ah militariga Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada isku dhiibay dowladda Kenya in qaarkood ay soo gaareen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana mar kale halkaas laga wado abaabul dagaal oo ka dhan ah maamulka Jubbaland, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta. Nasiib xumo ayay tilmaameen in mar kale ay dowladda Soomaaliya ay wado duulaan kale oo Jubbooyinka ah, waxaana hay'adaha amniga Jubbooyinka loogu baaqay in ay difaacaan dhibaato kasta oo deegaanada Jubbaland lagu soo qaado, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii dagaal sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay deegaanka Raaskambooni, islamarkaana u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana ugu dambeyn deegaankaasi la wareegay ciidamada maamulka Jubbaland, iyadoona ay ka baxeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee muddo halkaasi lagu daabulayay. Mar kale ayaa la sheegay in abaabul dagaal dowladdu ay ka wado gobolka Gedo, sida eedeyn ay ugu timid maamulka Jubbaland ay sheegeen. Haddaba sidee u aragtaa warka ka soo baxay maamulka Jubbaland ee ku aadan in dowladdu ay wado mar kale in duulaan ay ku qaado maamulka Jubbaland? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.